Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeegii uu bulshada u qabanaya u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira.
Adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama.
Waxa weeyaan dhakhaatiirta takhasuska leh maanta waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Waxaanu soo qaadan karnaa qaliinka dumarka, hooyada uurka leh. Maanta waxaa qalaya waxa weeyaan waa dhallinyaradii lagu tababaray cusbitaalka qaarkood iyo kuwii loo diray dibadda ee markaa wasaaraddu ka howlgashay ayaa maanta fuliya qaliinada.
Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan leena inuu kaga baxno?
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, waxaa hor yimi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u weheliyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka guurtida Somaliland oo mudanayaashan ku wargeliyey inuu kulankan goobjoog ka yahay wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, islamarkaana ay warbixin ka dhageystaan, kadibna ay weydiiyaan tabashooyinka ay qabaan.
Waxaa fadhigan inagala soo qayb galay wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo xogiyihii guud Soomaaliya, agaasimihii guud. Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada ee aad u soo ajiibtay codsigayagii. Mudane wasiir, weliba isagoo ka duulaya kalfadhigiisii 81aad ajandihiisa qodobka caafimaadka, waxaa u muuqatay meelaha qaarkood in ay wax ka weydiiyaan ama warbixin uu ka siiyaan wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Axmed Cumar Askar oo ah agaasimaha cisbitaalka Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh. Intii awoodda wasaaraddu ay karto, iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Midi waxa weeyaan waa caafimaadka la yaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeegii uu bulshada u qabanaya u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaaladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaas ilaa 40.
Heer gobol iyo heer degmaba iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeegga ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka. Waxyaabo koob kooban oo, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka yimaada maahaane, waxa ay ku shaqeeyaan ee ay salka ku hayaan ku fadhiyaan waxa weeyaan waa miisaaniyadda qaranka. Dhammaan cusbitaallada gobollada shaqooyin badan baa laga hayaa oo kala duwan. Dhammaantood qallimaan laga sameeyaa, in badanna waxaa laga sameeyaa qallimada lafaha. Waxaana aan aada u ammaanayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee takhasusyada kala duwan samaysay ee maanta cusbitaallada ka howlgasha, iyadoo oo ay meelo badan oo ama markii hore dad ajanabi ina kaga aabi jireen ama aynu kaba madhnayna ay maanta iyagu gacanta ku hayaan, sida qalliinka neerfaha ama la yaaho neurology, maxaan ku dhahdaa, surgery la yaaho, ka ilkaha iyo daamanka. Waxa weeyaan waa qallimada soo kordhay. Qaar badanoo ka mid ihina waxay takhasus ku soo sameeyeen lafaha, waxaanay ka howlgalaan cusbitaallada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeegaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo dadkaasi wax ajuuro ah oo laga qaadaa habay yaraatee ma jirto. Adeegyada kale ee ay waddo wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga waxaa ka mid ah adeega xanuunka qaaxada oo waddanka oo dhan lagaga shaqeeyo, oo isaguna dawadiisa, baadhitaankiisa iyo wacyigelintiisuba ay lacag la'aan tahay. Sidaas la mida xanuunka kaneecada waddanka oo dhan iyo xanuunka HIV-ga, intaasiba waa lacag la'aan. Waxay wasaaraddu wadaa adeegyada tallaalada carruurta oo runtii iyaduna lacag la'aana oo waddanka oo dhan carruurta laga tallaalo. Adeegyada nafaqaynta carruurta iyo hooyadaba ayaa iyaduna waddanka oo dhan laga wadaa. Waxa kale oo runtii iyaduna muhiima in dhowaan ay wasaaraddu soo kordhisay inay waddanka oo dhan damaanad qaado adeegyada xanuunada dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo iyagana dawadooda iyo daryeelkooda iyo baadhitaankooduba uu yahay lacag la'aan.
Cusbitaalkeennu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo tayadoodu ay kor u kacday, mustawo aad u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga, waa iyaduna indicatorka. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baadhayay ama markay xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayay inuu isna leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo in wixii kale kaabayey ee adeegyada ahaa, laydhka, biyaha iyo security uu isna jiro. Waxaan odhan karaa intaasi maanta mustawo wanaagsan bay maraysaa. Haddaynu eegno shaqaalaha, waxa weeyaan dhakhaatiirta takhasuska leh maanta waxa weeyaan aad bay u badan yihiin. Waxaanu soo qaadan karnaa qaliinka dumarka, hooyada uurka leh. Maanta waxa qalaya waxa weeyaan waa dhallinyaradii Lagu tababaray cusbitaalka qaarkood iyo kuwii loo diray dibadda ee markaa wasaaraddu ka howlgashay ayaa maanta fuliya qalliinada oo heegan ah 24-ka saacadood. Qalliinada guud iyadana waxaa fuliya dhallinyaro dii ka soo baxday jaamacadaheenna, qaar dibadda ku soo takhasusay iyo kuwo kaleba. Ilaa maanta waxaa la sameeyaa qalliinka maskaxda, neurosurgery. Waxaa la sameeyaa qalliinka la yidhaahdo maxillofacial, oo markaa haddii burbur dhaco afka iyo wejiga ku dhaco la kabo oo la hagaajiyo. Yacni waxa weeyaan maanta waxaan odhan karraa mashkiladdii qalliinada iyo degdega waanu xallinay, wasaarad ahaanna way xamlisay wasaaraddu, waana alxamdulilah baan leeyahay.
Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa su'aale ka weydiiyey tabashooyinka ay ka qabaan dhanka caafimaadka, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u weheliyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar ay su'aalahaasi ka jawaabeen.
Anugu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa, qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma lihiin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan leen inuu kaga baxno?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin, waanuna isognahayoo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa cusbitaalka loo taataabanaya. Marka waa ogtihiin bugtadeenna, waa ogtihiinoo markaasaa meel kale dhaqaaqaysa oo la odhanaya cusbitalka reerka iyagun baa loo jeedaaye, yaa kuwa kaleba maxaan ku dhahdaa. Marka waxa aynu ka wada hadli karnaa waxaa weeyaan qalliimada cusbitalka cusbitaallada dowladda lagu sameeyo un baanu annagu ka jawaabi karnaa. Annaguna kuwa wixii suurtagal ah ee qalliin qofka laga baajinayo ayaanu samaynaa, waayo cusbitaalladu lacag uma furaa, waxay u furan yihiin adeeg ay dadku leeyihiin, dadkuna iyagaana cusbitaalladan. Marka annagu waxaanu mas-uul ka nahay inaannu ka jawaabno qalliimada lagu sameeyo cusbitaallada.
Ee ahayd qalliinnada faraha badan. Qalliinka marka qofka loo samaynayo dhakhtar baa go'aan ka gaadha. Dadku inta badan qalliinnadu labay u kala baxaan. Waa qalliin emergency-a oo degdeg in wax looga qabto u baahan, sida qof uu qabsin uu hayo, qof ay xameytidii qabatay oo ku dilaacday, ee qof midhicirkii xidhmay. Waa qalliin in degdeg wax looga qabto u baahan. Qalliinna waa qalliin muddo dheer sugaya, sida burooyinka, waxyaalaha la midka ah. Ee waxaa la soo mariyaa qofka shaybaadho kala duwan oo inuu qalliin u baahan yahay iyo inaanu u baahnayn caddaynaya. Waanay adag tahay inuu dhakhtar qof aan u baahnayn qalliin uu yidhaahdo qalliin baad u baahantao uu qala isagoon qalliin u baahnayn. Haddii ay timaadna waa dembi. Arrinta u baahan inaad loo eega runtii ee ay wax ku jiri karaan waxa weeye hooyada uur kale ee loo sameeyo qalliinka. Arrintaasi daraasad baan ka wadnaa. Waxa weeyaan berigii horeba dee hooyooyinkeennu way foolan jireen, laakiin iminka waxaad mooddaa inay arrintaasi yar badan tahay. Halka u baahan in daraasad la sameeyo oo la eegaa waa taa. Consentkaanay had iyo jeer ku xidhan tahay iyo raalli ahaanshaha uu qoyska iyo qofku ay bixiyaan. Marka waxa weeyaan halka haddii wax la odhan kara qalliin baa ama wax lagu raadiyey ama misuse lagu sameeyey waa hooyada uur kale ee qalliinka lagu sameeyo. Annaga xagga yaga dowlad ahaan waxa noo qoran inay bilaash tahay. Markaas sababaan ugu degdegnaa maba taalba oo hooyada uur kale cusbitaalka Hargeysa lagu qalayo lacag lagama qaado qalliinka loo xisaabiyo. Markaa private-kana waa anigaa idin idhi daraasad baannu wadnaa, waynu eegaynaa haddii halkaa loo baahan yahay in wax laga qabtana xeerarkeedii inaynu abuurno oo wax laga qabta ayaa muhiima. Dhinaca kale midna ogaada, hooyada oo uur leh oo dhali karayso si caadiya u dhali karaysaa, hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad iqasho, xaq bay u leedahay. Ogaada taana. Markuu ilmuhu wax noqonayo Dee markaas waa sababaha loo qalo. Waxaa ka mid ah haddii ilmihii biyihii ka yaraadeen, haddii ilmihii aanu dhalan karayn, haddii ilmihii uu gudban yahay. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keenaya qalliinka. Laakiin iyadoo wada saxsan ayay hooyadu dooran kartaa nooca ay u dhalayso, hadday qalliin tahay iyo haddii ay caadi tahayba. Marka taa u baahan inaynu xoogga saarnaa waa taa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.